Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, mar kale iyo barnaamijkeenii saadaalinta iyo falanqeynta horyaalka Premier League, kulamada loo yaqaana Big Sixka. Maanta barnaamijka waxaa marti ku ah saaxiibkeen Cabdullahi Sharaawi. Cabdullahi, kusoo dhawa barnaamijka. Shamqi jiilka idinkan kusoo dhawaada.
Waa mahadsanta, brother. Jimco wanaagsan.
Jimco wanaagsan.
Jimco wanaagsan.
Saa ka warqabtaan, barnaamijkan waxa waaye saadaalin isbuucla waaye. Waxaan saadaalinaa lixda kooxood ee horyaalka Premier League ugu waaweyn ee kulamada ay ciyaarayaan. Saa ogtihiin, dadkii macnaha sanadkii hore la socday ogyihiin, intii tareenka gadaal kasoo qabsatay. Waxaan rabaa shuruucda inaan wax yar u sarxa. Qofkii macnaha natiijada keliya saxa ee aan correct score aan sixin waxaa heli doonaa hal dhibic. Haddii qofka oo dhaha Man United 2-0 ay ku badinaysaa ee Man United ay ku bada 3-0, hal dhibic oo heli doonaa. Haddii Man United laga badiyo ama bareejo ay gasheen, wax dhibic ma heli doona. Laakiin haddii dhibcaha iyo macallin macnaha golasha oo saxo 2-0 saxda ku badisana, saddex dhibcood oo heli doonaa. Saa ognahay, isbuucii ugu horreeyey waxa waaye, waxaa ogtihiin goodka hogaaminaya oo 7 dhibic hogaaminaya. Jiilkana waxa waaye wuxuu ku nasanayaa meelaha ugu hooseyso, laakiin inkastoo shan dhibic leeyahay. Dadka waxay dhaheen maroodiga Arsenal aa tahay, maroodiga macnaha kulanka ugu horreeya koraa fulaysaa, waa soo dhacaysa leeyahay, laakiin waxaan rajeynaya inaa is ilaaliya. Jiilka, kusoo dhawo barnaamijka. Kulanka ugu horreeya Manchester United iyo Brighton, match factorska iyo kulankaas maxaa laga qabaa?
Okay, waa mahadsan tahay. Brighton Manchester United, shantii kulan ugu dambeysay afar ka mid ah waxaa badisay Brighton. Sidaa ula socotaan, seasonkan transition ay sameynayaan Brighton. Macalinkoodii De Zerbi ka tagay, yar macalin 31 jir ah, Fabian Hurzeler la dhahaa ay keeneen. Waxaa kaloo ka tagay Gross. Manchester United kulankan kulankii ka horeeyay Fulham la dhiilayeen, waxaa waaye counter badanaa lagu helay, countero badan. Waxaan u maleysaa Brighton inay counters ay ku shaqaysataba, speed iyo power. Waxaa waaye Minteh iyo magaciisii kan indhayarka, maxaa la dhahaa, iyo Mitoma. Midda kale, Brighton si fiican ay suuqa uga soo adeegatay. Waxay soo gadatay Mintahaas iyo Rutter iyo Wieffer iyo kulli. Waxaa u maleysaa Ibrahim Cusmaan iyo in kulli waxa waaye ay wada qarxi doonaan. Marka waa kaasaa.
Ka dhex gale. Brighton ayada awal laga dukaamaysan jiray, hadda seasonka waa soo dukaamaysatay 176. Waxaa leeyahay kooxda labaad waa Chelsea keliya ka badan. Kooxda labaad Premier League hadda lacagta ugu badan geliso waa 176 milyan ay isgeliyeen. Marka nimanka De Zerbi awal meelaha u jaakiraya ma la dhihi karaa?
Horta meeshaas waxay haystaan season khatar ay haystaan. Hadda shan ciyaartoy ay soo gateen, shantaba waxaa hadda way muuqdaanba inay khatar noqonayaan saacadda la joogaba. Yarkaas weliba waxaan isdhahay Mats Wieffer waxa waaye Liverpool la soo wareegi doonto oo u baahan oo ku soo baxayaan isdhahay, Liverpool uga baqay, way soo gateen hadda Brighton. Kaasna waxaan isleeyahay uu qarxi doonaa. Marka kulankan Manchester United haddii aan fiirino statska, waxa waaye waa loo yaabaa. Waxaa u malaysaa Brighton inayba waxa waaye Manchester United siday Brighton u ciyaarto ay u nugushahay Manchester United. Marka aniga waxaan ku saadaalinayaa ciyaartan, I think waxaan isleeyahay Brighton wiinaan qaadanaya ciyaartan. Shantii kulan ugu dambeysay afar ka mid ay badiyeen, tanna way badinayaan, laakiin waxaan isku hayaa scorekee ku badi doonaan, scorekee ku badi doonaan. Manchester United way dhalinaysaa Brighton. I think gamekan, I think ani 3-1, 3-1 aan qaadanaya Brighton inay ku badiso.
Brighton.
Ha.
3-1 Brighton. Brighton hor si macnaha uga adag tahay ninka macalinka Ten Hag ah, laakiin hadda maadaama De Zerbi oo baxay, sidii ma socon doontaa, ma soo arki doonaa. Sharaawi, haddii aad fiiriso Manchester United iyo Brighton, waxa waaye sanadihii ugu dambeeyey Brighton waxa waaye aaday Manchester xoogaa kaga gacan saraysay. Hadda macalin cusub aa yimid oo 31 sano jir ah. Waxaa leeyahay shan ciyaartooy oo Brighton u ciyaarta ah ka weyn macalinka la leeyahay, 31 sano jira. Sanadkii hore wacdar wuxuu kasoo dhigay macnaha Bundesliga qaybta labaad. Macalin waxa waaye kubadda Germany ciyaara, kubaddii De Zerbi xoogaa ka duwan yahay. Kubadda baaska uu ciyaara, laakiin baas maanta oo dhan la celin ma ahan, direct football oo ciyaara oo orodka ah. Banoonigiisa waxa waaye kulankii intaa ka aragnay hadda, sidoo kale pressingkiisa oo fiican yahay. Manchester United kulankii Fulham maxaa ka aragtay oo isbeddel sanadkan ku dhacay? Kulankaana maxaa laga fili karaa?
Neo Manchester United kulankan Brighton iyo United, neo sida hadda jiilka uu sheega waaye, United kulan adiga la kulmi doontaa sidee dadka dhan. Haddana dhinacaas macalinka ee Brighton ciyaarta qaab ciyaareedkii sanadkii hore ay ku dheeshay sanadkan inay joogteyn karto xoogaa su-aala ka taagan, inkastoo kulankiisii koowaad Everton roosan ay qaateen, haddana si fiican ugu badiyay, ilaa xitaa afar ay gaarsiin kareen, alla gool xitaa oo shan ay gaarsiin kareen leeyahay, laakiin kooxda roosay qabtay. Hadda marka problemka ugu badan ee United sanadkii hore haysto waxaa ahaa qadkaas dhaxwaa markii lasoo weeraro saaid macnaha follow badan laga arkaya in lagu soo macnaha wadda camal loogu soo soconaa. So kulankiisii koowaad wax yar followers istaagay, laakiin still setup lagama hayo, kubad gadaalka soo baastankii iyo waxa la filaya lagama hayo. Oo hadda Chelsea keeda camal wax yar wuxuu ku dhaamaa leeyahay.
Baas waa laga hayaa, laakiin naftiisa problemo kale waa jiraan, laakiin set up waa laga hayaa. Marka still set up ma ka heno Ten Hag, laakiin flowgaas weerarkii badnaa maadaama uu istaagay, aan saadaasheeda waxaa isleeyahay Brighton ayadana macalinkeeda uu cusub yahay, kulankeeda laga shakisan yahay, ugu yaraan draw ka heli karaa isleeyahay. So United inuu wax dhalinayso aa shaki ku jiro, laakiin flowgii adna badnaa oo macnaha dhex dadkii dhex lasoo weerara lagu soo soconaya xoogaa kulankii koowaad inuu istaagay muuqatay. Marka waxaa isleeyahay kulankaas ani barbardhaca qaadan karaan 2-2, saasaa ku saadaalinaya.
2-2 as leedahay kulankan.
Saadaal macquul ah.
Saadaal macquul. Shamaq, haddii ay fiirisid ninkii Scholes aan daawanaya shalay barnaamijka Overlap lahaa, macnaha fan debate-ka, wuxuu dhahay Manchester United kulanka hadda ugu dambeeyo dhahay markii la fiiriyo macnaha setupka koowaad sanadkii hore sanadkii wax iskama bedelin loo leeyahay. Maxaa yeele wuxuu leeyahay end to endigan oo marna Fulham soo weerarayso, mar macnaha Manchester soo weerarayso, oo banooniga macnaha wuxuu leeyahay hal daqiiqa banooni inaysan haysan isku dayanin. Inkastoo wuxuu leeyahay xoogaa aggressive markii la xoogaa macnaha banoonigooda physicalkooda Mount oo kale iyo dhexdii awal lagu soo cararay aysan jirin, laakiin wax badan oo iska bedela ma jiro leeyahay. Sidoo kale haddana Ugarte waa uu dhaliilay, wuxuu leeyahay Ugarte hadda nin technical maan, ani waxaa isleeyahay Manchester United inay kaysato uu leeyahay nin macnaha say oo technical oo banooniga ku fiican oo macnaha tembada maamuli kara. Marka Ugarte misleedahay wuxuu ka bedeli karaa kulankii hadda markii aad daawatay Fulhamna Manchester United sanadkii hore Manchester United sanadkan maxaa kaga soo baxay iyo saadaalinta?
Runaantii horta cilada uu Scholes ka sheegay waa mid aan mar hore barnaamijkan aan ka sheegi jiro, ah United inaysan gameka xakameyn karin, gameka ma controli karaan. Taas laba sababoodba waa loo aaneynaa. Oo mid waxaa waaye falsafada macalinka uu ciyaarayo, midna waxaa waaye ciyaartooyda oo profileka ciyaartooyda teamka jooga. Haddii difaacyadaadu ay yihiin difaacyo aad ku maxaa la ku kalsoon tahay oo caloosha imaan karo oo hadhow haddii xataa banooniga counter-attack lagu helo ordi karoo kale ama si u manage gareyn kara counter-attacka, si kalsoonidana ku baastami kara, way ku saaciday gameka, waa maintain gareyn kartaa. Laakiin ciyaartooyda Manchester gadaal u dheeleysay, inkastoo Varane oo kale oo iska fiicnaa, laakiin dhaawiciisu uu badnaayoo kale, Harry Maguire oo kale aaday ugu adag tahay banooniyaashaas oo kale. Hadda laakiin inay address gareyn wayaan u maleysaayo oo inay xaliyaan ay isku dayayaan. Hadda Leny Yoro oo kale nin kubad ku fiican, orodkiisana uu xoogaa iska roon yahay waaye. Adi profileka way bedeloyaan si ay maxaa la lahaa gaabkaas u dhexeeya, because gaab xoogana waxaa u dhexeeya ciyaartooyda difaac u dheyso Manchester United iyo kuwa maxaa la qadka dhex u dheesho. Markay isku soo dhawaadaan falsafadiisa uu fadhiisiyo, maybe in ay maxaa la kubaddan weerar to weerarka, mar in ayaga weeraraan marna lasoo weeraro, way yaraan doontaa. Midda kale
Ugarte misleedahay waa ku bedeli karaa?
Waa adag tahay. Ani ma aaminsani. Ani Ten Hag ilaa uu asaga maxaa la lahaa tusiyo waxa ku aamino ma aamini karo, because hadda 2 sano 3 sano joogaa, still waxna ma ka hayo oo aa dhihi karo wallahi identitygan oo teamka u sameeyo saana uu ciyaaraya. Ciyaartooy badanna waa loo soo gadaa hadda oo aad u tiro badan. Marka inay kuu qaadato 20 sano maxaa la lahaa inaa identity teamka u sameysid, yes, inaadan soo tartamin oo top four soo gelin iyo waxa la garto waay, laakiin in ay intan kugu qaadato in identity u sameyn weysid waa dhib badan tahay. Marka haddii aa soo koobo hadda, haddaa fiirsa xataa hadda false nine-ka uu tijaabinayo oo Bruno uu sameynayo, fursado badan uu sameeyey, inkastoo Bruno kulanka hore uu cunay fursadahaas, laakiin ma la maintain gareyn karo oo sustainable ma ahan in the long run in uu Bruno number nine uu maxaa la false nine uu ku ciyaaro. Anyways, kulanka hore waxaa ka arkay haddii maxaa la lahaa Zirkzee oo kale hadda kulankan ay kusoo bilaabaan somehow oo kale, Garnacho iyo Rashford oo kale, kubadda ay Brighton dheesho oo ah inay pressing xoogan kugu soo sameyso, waxaa laga yaabaa in transitionkaas inay ku dilaan oo Manchester United saas ay maxaa la lahaa result fiican ay ku hesho. Waa uga duwanaha anijeelka iyo saaxiibka. Waa adagtaa kulanka, sax waaye, oo Brighton kulanka hadda si fiican u dheeleen, laakiin kulamadan oo kale oo marka kooxaha pressing fiican ay kusoo sameeyaan, nimankaas afka hore iyo calooshaan oo Manchester sida Bruno iyo waxaasi transitionkooda aad u fiican yahay. Ani kulankan waxaa isleeyahay dirqiyaa siina guul aad dirqiya, inkastoo ay barajo ii muuqato, laakiin Manchester siina 2-1.
Master 2-1 oo macnaha ciyaarta bilowga kusoo tagtay.
Shama go'aankiisa waxa waaye bar horu gaara 2-1 meel ugu qorneyd, marka 2-1 kiisu qurxinaya, ma fahantay, oo wax kusoo dhisaya.
May, wallahi daacada iga tahay. Fiiri, kubadahan oo kooxaha pressing sameeya waxaa ugu khatarsan City iyo Arsenal iyo saasoo tahay Manchester United kooxahaas waxaa la lahaa Cagta cagta ee u saartaa, haa, way dhibtaa, aad ay u dhibtaa.
Way dhibtaa.
Marka kulankan tii oo kale ii muuqata in Brighton ay isku daydo inay falsafadeeda ciyaarto, pressing xoogan sameyso, Bruno iyo ay ku dilaan transitionka oo Rashford.
Brighton ta laakiin xoogaa Counter iyo direct waay, ma fahanti? Maaha Brighton tii hore oo kale oo
Tii hore maahan, laakiin still ma raba haddii aad rabtid inaa kubadda kooxda kale boxkeeda aad kusoo xoogtid oo attackgaaga uu meesha ka bilaawdo, adigana gadaashaada Manchesterna kooxaha ugu fiican waaye inay counter kugu sameeyaan hadda.
Macquul ah Manchester United micnaha resultyada noocaas oo kale, weliba siduu micnaha sheegay ninka Shamaq inay wax ku qaadato. Laakiin aniga waxaa isleeyahay kulankan Cabdullaahi aan micnaha ku raacsanahay oo xaggaas iyo bareejada micnaha raacsanahay oo 2-2 isleeyahay kulankan inuu ku dhamaan doono. Brighton maadaama ayadana gool ay dhalin doonto, ayadana laga dhalin doono. Marka inay Manchester United badisane micnaha surprise uguma. Haddii wax badanaysa waxaa isleeyahay Manchester United badanaysa, haddii kale bareejo. Marka 2-2daasaan qaadanaa.
Hadhow hadhow aad dhehaysid dhibca xaaraanay qaadatay. Bilaabanaya.
Brighton 2-2 waaba saadaasha ugu macquulsan kulamadooda markaa fiirisa, 2-2, 3-2 ya.
Brighton De Zerbi clean sheet waa ku yaraa, macalinka inuu bedeli doono ma aqaan, waa arki doonaa. Kulanka ku xiga waxay tahay Man City oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa Ipswich. Saa ognahay Ipswich kulankii micnaha hadda u dambeeyay Liverpool halfkii hore si fiican u ciyaartay pressingkooda, qaybtii labaad laakiin xoogaa waxaa umalaysaa in legacy ay ka dhamaadeen oo soo daaleen. Macalinkan waxyaaba uu bedelay oo qaybtii labaad ilaa 4-5 loogu badin kara, laakiin 2-0 loogu badiyey. Hadda Man City oo kulankii hadda macnaha Chelsea 2-0 kaga soo badisay, oo weliba ayagoo waxaa leeyahay geerkooda koowaad xitaa ku dhilaya oo geerarka xitaa aanan micnaha bedelino, ciyaartooy badan ee macnaha waxaa leeyahay macnaha rhythm ahaan aysan diyaarsaneen. Rodri iyo ciyaartooy badan ay ka maqnaayeen, Foden iyo gadaal laga keeno oo macnaha ayaga dhan training badan aan qaadan. Haddana saas oo tahay waxaa leeyahay kulankaas waxa waaye si oo comfortable ay ku badiyeen, inkastoo macnaha kulanka aysan dominate gareyn, laakiin haddana saas oo tahay Chelsea lisma dhayin kulankaas, macnaha halis badan ay ku sameynaysaa macnaha Man City. Marka Cabdalla, haddii ay fiirisid kulankan Ipswich macnaha inay wacdar dhigto ma laga yaabaa, mase waxaad leedahay Man City waa kulan u fududo goolasha ku basanaysa?
Ha, ni easy game waa isleeyahay oo goolasha ku badsanaysa, sababtoo ah City gurigeeda joogto. Ipswich waa daawada kulanka Liverpool, pressingkooda waxa uga saxnaa, laakiin Liverpool nafteeda kaamiga waxay tahay markaa fiirisid qaababka oo Salah camal kubado fiican u helaya, finishing kale ka dhimsanaa. So marka waxaa isleeyahay City easy game waaye, 4 ilaa 3 waa kici kartaa isleeyahay. Marka 4-1 aha, 4-1 qaadanaha, 4-1.
4-1 leedahay inay kulankan ku badan doonaan.
Easy game, too much easy game waa isleeyahay. Shan haddii la geenin waxaa ka arkay sidaa sheegaysu waa Liverpool markaad si fiican hadaa u daawayso fursadaha waxaas 4 iyo 5 u qalmi kulankaas, 2-0 ma ahayn.
Weliba halftimekii labaad inkastoo halftimekii hore aad u fiicnaayeen. Shama, ma ku raacsantahay kulanka mase Ipswich waxbaa laga filan karaa iyo maxaa lahay Makiin?
Wallahi, Ipswich Premier League si toos loogu soo dhaweyn doonaa. Welcome to the Premier League game waa mafahanti. Filinkan inaa hore u galay u eg tahay oo kulankii maxaa la dhahaa sanadkii hore ciyaarihii Burnley oo kale, inkastoo tactic ahaan uu aad uga fiican yahay McKenna iyo ciyaalkiisa ay uga fiican yihiin Burnley, laakiin tii oo kale ii sawiran ilaa ay ayaga wax iska bedelaan oo aas dhaho kuwan survival way sameyn karaan oo sanadkan way sii joogi karaan. Qaabka Liverpool ula dheelan waa arkay, waa geesiyaal waaye, way fiican yihiin. Marka waxaa la qabaa Cabdallah la qabaa, ani waxaa waaye waa xasuuqa ka dhacay 4-0 ku saadaalna ani.
4-0 leedahay.
4-0 ay qoran ma kaga guurahay.
Ani waxaan sidaa kulankan waxa waaye idinku raacsanaya City way badanaysaa goolasha, laakiin waxaan leeyahay 3-1 is leeyahay City. Ninkii Haaland ahaa sanadkan horta waxaa umalaysaa pre-season fiican oo qaatay, sharp inuu yahay umalaysaa sanadkii hore sanadkan oo kala duwan yahay, macnaha kulamada soo dheelaa, dhaqdhaqaaqiisa iyo kulamadii pre-season waa arkay, kulankii hadda Chelsea waa arkay. Haalandkii hadda waxaa u muuqdaa sanadkiisa ugu horreeyay camal inuu ahaa, inuu dhaawac gali doono maana sanadkan sanadkii hore inuu ka shaaban yahay umalaysaa macnaha jir ahaan. Haddana waa aragnay waxa waaye koof ninkii Gundogan oo soo laabtay. Gundogan sanadkan macnaha wax badan oo kusoo kordhin karaa mas leedahay jiilka haddii ay fiirsid. Laakiin dad qaarna waxay leeyihiin Gundogan 33 sano jiraa, ninkii De Bruyne ah 33, 34 gol rabaa. Marka Gundogan iyo Rodri iyo De Bruyne seasonkan macnaha dhexda misla dheeli karaan oo sidoodii hore ma noqon karaa 2 sano kahor sidai ahaayeen, mase waxaad leedahay waa macquul maa in labada isla ciyaaraan?
Horta muu malaynaya labada sano ka hor inay sidoo kale noqonayaan, laakiin quality player waa Gundogan. Gundogan waxaa malaysaa inuu very underrated player yahay. Markaa weydiisay Manchester City fans, waxay la soo boodayaan Haaland, maxaa la lahaa, Rodri, Kevin De Bruyne. Waxaa laga yaabaa maray lix ee shan ay marayaan markaas inay xasuustaan Gundogan, laakiin waxaan isleeyahay sanadka hore way dareemeen lahaanshihiisa. Ninkii xitaa kusoo bedelan xitaa booska u buuxi waayey kii oo Wolves ay kasoo gadanayeen. Gundogan very experienced player waaye. Waxaa waaye xitaa waxaan xasuustaa season oo asaga goolashiisa Premier League lagu qaaday oo false nine ahaan yani uu sameynayay comebacks badan. Taariikhda wuxuu ku jiraa Manchester City. Gundogan saxiix fiican waaye, haddana lacag kama gelayso, free transfer waaye. Meeshii kooxdii uu yaqaanaa, wax walba waa yaqaanaa, systemkii waa yaqaanaa. Marka uu malaynayay yani wax khasaara Yar xitaa inay waxa waaye signinkaas uu keeni doono. Marka Gundogan special player waa ani ahaan, ani ninkaas waa ka dambeeya.
Hadda
Ilaa waagiisa Borussia Dortmund khatar uu ahaa.
Dad qaar awal waxay qabeen hadda Man City inay u baahan tahay macnaha qof oo Rodri backup u noqdo hadda, laakiin in laga maarmi karo ma dhihi karaa maadaama Gundogan oo soo laabtay?
Gundogan horta booska ma buuxi kara Rodri. Rodri adduunka hadda wax buuxi kara booskiisa ma u malaynaya inay jirto. Waa laga yaabaa hal iyo labo, laakiin Gundogan ma buuxi kara booskiisa. Wuu ag dhiili karaa, way isfahansan yihiin, sanad badan ay wada dhiilayeen, laakiin ma bedeli karaa isle. Mana u baahna Manchester City inay Rodri ba iska bedelaan. Ma fahanti?
Warniyo arrintan oo Gundogan aniga waa
Gundogan naftiisa 11 ku jira macallin.
Kovacic.
Every game ma dheeli.
Every game dheli kara. Kovacic hadda kulankii Chelsea u dheela, hadduu dheelo hadda waxaan maleynayaa inay ka maarmi karaan oo cadaladii hadda kulankii Chelsea soo
Ani wallahi, to be honest, waa ka naxay Gundogan markuu imaatay.
Options.
Markuu Gundogan imaatay waa naxay ani. Ninkan soo hadda jeel ka sheegay waxaa waaye impactful waaye ciyaaryahankan oo Gundogan. Game Ninka game changer waaye.
Aad iyo aad.
Waxa u baahan tahayna kulamada tightka ee Premier League nin game changer u baahan tahay, ciyaarta dhanka kale u rogi karo. Weliba seasonka markii ay ciyaartooyda pressureka ugu xoogan saaran yahay waa 10-ka game, 12-da game ugu dambeyso. Markaasuu ugu degan yahayba kubadaha u boos qaadanayo iyo meesha kusoo dhexbaxayo iyo marka aada uga naxay. Weliba ninkan Arsenal ay hadda lasoo seexatay, Mikel Merino, asaga waxaa isleeyahay asaga saameyn xoogan sameyn doono.
Quality fiican.
Haa, time ay ku qaadan doontaa Mikel Merino. Marka waa ka naxaanay maadaama Arsenal ay hadda ay City tartamayaan, waa good addition waa.
Ha, marka aniga saadaasheeda waqti maxaa waaye badan nigama ridaayo. Ipswich homekeeda bay awood ku leedahay oo inta badan championshipka ay ku badbadinaysay oo record fiican ku haysataa. Aweegeeda aad uguma fiicno. Manchester City 4-0 ay qorneed, 3-0, 3-0. Gool uma jeeda Ipswich ay dhalinayso. Marka aniga waxaan ku saadaaliyay 3-0, 3-0.
3-0 aa leedahay. Kulanka ku xiga waxay tahay Tottenham oo gurigeeda kusoo dhaweynaysa Everton. Everton Sunday waxa waa labadooda kulankii ugu dambeeyay hadda gurigiisa lagu soo badiyay, Brighton saddex ugu soo badisay. Dad qaar weliba ay qabaan ilaa shan in la geeyay, inkastoo ninkii Ashley Young ahaa Rosa Malayan oo qaatay Bruno isagoo lahaa intuu xawta controlka ninkii Mitoma ka dafay, wuxuu dhahay xaggee u socotaa Rosa meesha ku qaatay. Tottenham kulankii hadda ugu dambeeyay Leicester waxa waaye barbara hal hal la gashay. Halftimekii hore kubadda waan la soo bandhigeen, halftimekii labaad laakiin waa laga fiicnaa. Waxa waaye cunugii 65-ta mil kasoo bixeen Solanke Janasi uu khasaariyey. Difaacooda weli waxaa la calaam su'aalaa saaran oo ninka Ange awal macnaha wax lagu haysto xad difaaci ahayd. Hadda dana gooshan laga dhaliyey marka aragti Vardy oo ka dhalinahay, waxa waa umalaysaa macnaha individual error oo difaaci inay ahayd oo nin is banaanka iska joogo keligiis, Vardy oo kaa dambeeyo haddana aan raacanin oo macnaha free head iska helay. Ilaa hadda waxyaabaha oo Ange loogu yaabanya waxay tahay difaacan macnaha markaa fiirisid hadda Tottenham shakhsi ahaan markaa u fiirisid Romero, Van de Ven, Malaboro, Udogie, magacyo markaa fiirisid difaacooda ma xumo. Haddana league waa kulan walba gool laga dhalaya. Sanadka hore waxaa kamid ah difaacyada goolasha ugu badan laga dhaliyey. Marka systemka macalinka inuu yahay in kale dad badan dood badan ka qaba. Hadda kulankan waxa waaye gool oo macnaha maaleecna laga dhaliyay, inkastoo xitaa Vardy gool kale oo ku cunay. Vardy weli waxa oo ku dhag hadla markii macnaha la bedelay, wuxuu dhahay aniga hal Premier League haystaa, idinkana wax Premier League ma haysataan. Marka haddii ay fiiriso Shama, kulankan maxaa laga filin karaa Tottenham iyo Sean Dyche? Laakiin mas adkeyn karaa maadaama kulankii hore saddex lagu dhuftay, mase Tottenham maa macnaha guushooda ugu horeysa gaari doonta?
Tottenham awalba anoo ka yaabanaa oo aa ogeed in aan dad ku dhegan ka mid ah inay caloosha ka difaacdaan oo jaanisi fursado badan lagu helo. Hatal seasonka hore markaa dib u xasuustay iyo seasonkaasay ku bilowdeen, still set pieceska aaday ugu liitaan. Ani statiskooda hadda ma hayo, laakiin banooniyaasha oo maxaa la dhahaa jooga sare boxka lasoo dhex dhigo easya looga dhaliyaa. Taasna waa caqabad aad u weyn. Banooniyaashaasaa lagu qaraabtaaba Ingiriiska Premier League. Haddaa banooniyaashaas saddex banoon lasoo dhiga laba lagaa dhalinayo, way dhib banaaneen. Marka Tottenham fursado badan ay abuureen, to be honest, oo ciyaarta way dili kareen sida uu hadda aa sheegtay. Laakiin ma aysan ka faa'iideysan. Cunuga hadda Solanke oo kale waxyaalaha loo keeno waxaasa kamid ah, inkastoo ay ku gambaleen oo riski ay ku qaateen oo nin hal season kacsanaa always waa iska dhib badan tahay inuu maxaa la soo gadatid, laakiin waa arki doonaa inuu fursadaas ka faa'iideysto. Hadda xoogaa waxaa dareemaya inuu pressure xoogan saaran yahay oo koox weyn uu imaaday, kooxduu joogo koox ka weyn, garoonkuu joogo garoon ka weyn, taageerayaashu ku hor ciyaaraya taageeraha ka tiro badan uu ku hor ciyaari doono. Marka Tottenham ani 10 game aa fiirinaa dhinaca waxaa leeyahay waxaa waaye waa systemkii projectigii Ange waa socdaa. Haddii kale joog joog meeshaa jooga noqonaysa. Saadaasheeda haddaa soo koobo, waxaa isleeyahay Everton inay Ashley Young oo 2024 oo dugu u dheelo xaalkeeda ku tusinayo Sean Dyche meel u socdaan. Sanadka hore yaa alle ku badbaadeen, sanadkan waxaa umaleynaa Inaysan maxaa la badbaadi doonin haddaysan saaniyo fiican la keenin. 2-0 aan wax muu ahayo gurigooda, 3-0 waa lagu baashaalo weliba oo Brighton aa ku baashaashay. Marka 2-0 ku saadaalna aan Tottenham.
2-0 aad leedahay. Jiilka ma ku raacsan tahay?
Waa ku raacsanahay Tottenham inay badinayso. Everton 11-kooda kulan ugu dambeysay aweyga maysan badin. Toddobada kulan ugu dambeysay iyaga iyo Tottenham maysan badin. Xaafadda maxaa lahaa Tottenham. Marka waxaan isleeyahay weliba saddexda kulan ugu dambeysay Tottenham waxay ku badisay aggregate markii laisku daro 9-1. Laakiin saddexdii kulan hadda, afartii kulan ugu dambeysay, saddex ka mid a Spurs waxay ku badisay laba gool, Evertonna waxaa waaye gool ay dhalis. Marka saadaasheeda meeshaas aaba ka arkaysaaba. Waxaan isleeyahay gamekan Everton Spurs, sidaa sheegteen, waxaa lagaga heli karaa set piece oo leaky waa gooshooda. Ninka magaciisa ahana waa dhalinaya, I think inuu dhali doono. Waa la qabaa Shamak inay ku qamaareen ninkaas. Aniga weliba flop of the season aan ku daray. Marka 2-1, 2-0, 2-1 aan isku hayay, laakiin 2-1 aan qaadanaya. Laakiin Tottenham waxa waaye waxaa laga yaabaa inay gool, saddex gool oo degdeg ay dhaliyaan oo soo qaxaan oo gadaal laba gool laga dhaliyo. Gamekooda waxa waaye entertaining waa kule, waa daawan doonaa aniga, laakiin 2-1 aan isleeyahay.
Sharaawaye, ma ku raacsan tahay Tottenham inay badan doonto mase waxaad leedahay Everton meesha waxbay keli doontaa?
Ama waa ku raacsanaysaa Tottenham inay badinaysa raggan. Everton yo waa aragtay aan malaynaa sida ninkan uu sheegay waa Ashliyaanka xilliga inuu dhiilaaba oo tabartooda ka dareemaysaa kulankooda xitaa 4-3 siinayo ciyaar qaabka u dheelayaan markaa fiirisid aad ay u dilan yihiin. Marka Tottenham qaababkeed macnaha systemka ninkan uu sheegay highline-ka ninkan dheer uu dheelaa difaacan cilada soo jirtaa, laakiin Bruni wataa niyo the more Bruni hadda moonankan waxaa waaye markas Bruni aad soo baarsan kartid oo hor aad soo dhisi kartid setupkaa saxan yahay waa mar badan, marar badan oo goosha imaan kartid waa goosh intaa imaan kartidna fursadaada waa jaanis badan tahay. Marka Tottenham kulamadeeda kalma aqaan, laakiin kulanka inay badinaysaa malayn aan raggaan ku raacsanahay 3-1. Shabaqeeda furna ayadana waa laga helaa horta misdhaha Niila ku badinaysaa. Marka clean sheetka ku dhiban yihiin wana ku qaadanaya.
Aada weyn. Tottenham aan waxa kulankii hadda waxa kooxda i badbaadisay waaye barajada. Haddii kulankaas aanan heli lahayn waxa waaye hoosaan gali lahaa. Marka laakiin hadda waxaa isleeyahay kulanka waxa waaye macnaha risk kala ma qaadanaya, waa badinaysaa isleeyahay, laakiin goolal badan la iska dhalin doonaa isleeyahay, labada dhinac ilaa shan gool la iska dhalin doono. 3-2 isleeyahay kulankan uu ku dhamaan doonaa. Everton waxa waaye laba gool la dhalinaysaa, waxa waaye Tottenham saddex dhalin doontaa, 3-2. Kulanku waxay tahay Aston Villa ay Arsenal, oo waxa waaye Aston Villa gurigeeda lagu ciyaarayo. Arsenal hadda markaa u fiirisid waxaa malaysaa kulamo adag in macnaha horyaalka iskugu xigan. Hadda Aston Villa macnaha la ciyaaraysaa, kadib Brighton, kadib Tottenham ay booqanaysaa, kadib Man City booqanaysaa. Afar kulan oo waxa waaye kooxa adag oo weliba banooni dheelo waaye. Sa ognahayna macnaha Aston Villa sanadkii hore horyaalka kooxda ka reebta waaye Arsenal, lix dhibco ka qaatay Unai Emery. Rikoorka hadda markaa fiiriso Unai Emery Arteta, waxaa leeyahay Arteta macnaha waxaa laga haystaa rikoor fiican. Shan kulan iska hor yimideen, hal kulan keliya Arteta badiyey oo afar macnaha kulanka ku badinaya, weliba daqiiqadii ugu dambeeyey 4-2 oo laba gool inta looga hormaray afarta ugu bedelay. Waxaa sanadkii hadda laba waxaa lix dhibic laga qaatay. Europa League isku hor yimaadeen asoo Villarreal wata, kulanna waa laga badiyay, kulanna bareja galeen. Marka rikoorka Arteta iyo Unai Emery aad u xun yahay. Marka Arteta mar walba Unai Emery ka hor yimaadeen overthinking oo sameeya, oo labada kulanba markaa fiirinayna waa tii Havertz asoo macnaha xitaa shaxdiisa ku aadinta Havertz dhexda soo geliyey, waxyaabo badan isku daya isbedelo waxaas oo sameeya. Marka kulankan waxaa leeyahay macnaha ma jawaab muu samayn doonaa ma Unai Emery sidiis ma kusii waxin doonaa? Unai Emery weliba dhexdiisa hadda waa soo adkeeyay, inkastoo Douglas Luiz oo ka tagay oo sidoo kale Diaby oo ka tagay, laakiin Onana joogo oo dhexdaas maanta oo dhan raacashada markaa fiirisid mashiin ah. Marka jiilka haddii aad fiirisid kulankan maxaa laga filan karaa Aston Villa iyo Arsenal?
Wallahi kulankan aad ugu wareero waaye, waxaan kala saari waaye. Haddeer xitaa waxa waaye saadaal xitaa igama qorno. Haddeeraan waxa waaye maskaxdeyda maalaya isku dayayaa inaan saadaaliyo. Horta Arsenal waxay u imaanayaan revenge. Waxa waaye waxay aaminsan yihiin kooxda sanadka hore Premier League ka qaaday, maxaa lahaa, ka caawisa Manchester City inay tahay Aston Villa. Ya last six games ay wada dheelaan way wada dhaliyeen. Arsenal hadda toddoba kulan oo isku xigtay gool shabaq way soo taabanaysay oo gool la'aan ma noqon doonto. Labada kulan haddeer ay soo wada dheeleen labadaba waxay ku badiyeen laba gool ay ku badiyaan aan isleeyahay. Gamekan horta tight game waaye, tight game waa dhinac walba u dhici karaa, laakiin I think Arsenal waxa waaye xarashka ay u hayso ka weynaa doono Villa iyo difaaceeda iyo Unai Emery. I think Arsenal inay badi doonto.
Laakiin waxaan u malaynayaa very tight game inuu noqon doono, 2-1 Arsenal.
Yo, very 2-1, 2-1.
Markaa qososhaley 2-1 dhahay, wallahi waxba ima qorneen. Markaa qososhaley dareemina 2-1 soo wadid.
2-1 waa horumarsatay hadda, kulanka saddexaad waa maraysa 2-1.
Dacawo, ownershipka 2-1 waa lala wareega wallahi.
Saddex kulan hadda maraa 2-1. Brighton 2-1 oo dhahay. Maxaa la dhahay, kulankii kale muxuu ahaa? Tottenham iyo Everton 2-1 oo dhahay, haddana 2-1.
Waxaa ninkaana laga bartay Shamak, as long as Manchester United aan u daayo 2-1, asaga uu ogol yahay 2-1 heda kale asaga. Taasa waxaa waaye meeshii looga bartaba 2-1 ka Manchester United waaye. Ah.
Mase Brighton 3-1 aan dhahdaa, Brighton 3-1 aan dhahdaa taas. Saa sheegto horta niyo waxaa kulankan waxaa kulan adag waaye oo Arsenal maxaa sanadkii hore labada kulan xitaa gool ma aysan dhalin.
Brighton 3-1 aan dhahaa.
Labada kulan waxaa kulan 1-0 loogu badiyay, kulan 2-0 loogu badiyay. Inkastoo micnaha kulanka kale xitaa halftimekii hore micnaha Arsenal aad u fiicnaa, jaanisyo badan ay khasaarisay kulanka Emirates. Halftimekii labaad laakiin laga fiicnaa, daqiiqadii ugu dambeeyay goolasha laga dhaliyay. Laakiin kulankan waxaa isleeyahay Arsenal in micnaha jawaab
Fiican hay.
Laakiin waxaa isleeyahay kulanka Arsenal in jawaab fiican bixin doonto, oo maxaa la dhahay Arteta kulankan overthinking uu joojin doono. Maxaa la dhahay, inkastoo kulanka haddana markale waxaa leeyahay laga yaaba Havertz inuu dhexda soo celiyo, oo micnaha xan noocaas ay socoto, Jesus noobaha inuu kusoo bilowda laga yaabaa leeyahay.
Wir. Hay.
Marka laakiin waxaa isleeyahay kulanka Arsenal waa badan doontaa 2-0.
Warkaa Ilaah kheer maka dhigo.
2-0 kulankan, 2-0 isleeyahay Arsenal ku badan doontaa. Shamaq, haddii ay fiirsad Arsenal waxaa saxiixii labaad micnaha ay soo gabagabeysay Mikel Merino. Merino waxaa isleeyahay sanadkan Arsenal muxuu kusoo kordhin karaa? Line up ma noqon karaa? Iyo saadaalinta kulankaaga.
Wallahi Merino, Mikel Merino usoo laabanaa horta, ninkan Unai Emery in oo maxaa la sheeg ammaan badan lagu dhoobo waaye. Teamkaas uu u fadhiisatay waxaa waa team adagoo ka dhiga Aston Villa, inkastoo hadda aaminaad badan ay u muujiyeen ayaga laftirkooda. Aston Villana lacagayba haystaan ba anima umaleynaynin kooxaha lacagta haystay ku jiraan suuqase ugu maxaa la lahaa baashaalooyaan ka yaabay ciyaaryahan walba oo maxaa la usoo qaadanayaan. Marka projectigaas waxaa waa project oo very sheeg potential fiican la waayo oo promising ah. Kulankan waa adag yahay. Yes, Douglas Luiz dhexdaas ka baxay, laakiin nin kaloo power house ay keeneen oo Onana oo weliba Arsenal raadinaysa.
Onana.
Waxaa laga yaabaaba inuu oo nala dheelo xifaaltan, inuu nala dheelo, ma fahanti? Waa necbana ninkaas markuu naga soo horjeeda Everton, xataa markuu nala joo oo naga soo horjeesan jiray kulamadaas waxaa waaye aad oo noogu adkeyn jiray. Marka waa power house. Mikel Merino haddaa usoo laabto, I don't think inuu horey oo tashkiilada maxaa la formationka Arsenal kasoo galayo line upka, laakiin waa ciyaaryahan maraa arkay statuskiisii iyo waxyaalo laga qoray asi iyo Xhaka, because Arsenal waxay raadinaysa nin Xhaka u bedelo, ilaa haddana ma aysan helin, oo dhowr mar ee Kai Havertz isku dayday inay booskaas dhilsiiso, waa ku fail garoobay. And I hope inaysan soo laabanin tijaabadaas, tijaabadii sanadka horena dhaawacda waayo qaybtiisa hore, inaysan soo laabanna rajeynaa oo Kai Havertz dhexdaas laga dhaafo. Merino marka waxa keliya Xhaka meel walba ka sameyn yihiin aan lahay, laakiin waxyaalaha uu uga fiican yahay Xhaka oo horyaalkan aadka loogu baahan yahay dueliska, waa dueliska ugu fiican yahay oo kubadaha labada qof u dhexeeya oo kale asaa inta badan helo oo aad uu ugu fiican yahay arrintaas. Iyo waxay Xhaka ka sameyn yihiin oo very good maxaa la dhahaa aspect of his game ah in kubadaha hore loo wado oo kale oo progressive passingkaas oo kale waa ku khatarsan yahay. Inkastoo 29 sano jiro, laakiin 3 sano 4 sano oo waxaa ku jirto ha oo aan caadi ahayn ku jirto marka.
28. 28 weliba bisha July loo kale.
Ma improve gareynaya first 11 ka?
Yeah.
Ma improve gareynaya chances of Premier League ma improve gareynaya?
Five elevenka 5 11ka time will tell. Ani waxaa aaminsanahay haddii uu maxaa la lahaa matalan waxyaabahan dhibi jira waxaa kamid a dhaawicii Partey oo kale. Hadduusan Partey dhaawacnayn, ani Partey inaa garoonkaas lagu hayaa qabaa dadka aadka u
Partey laakiin iyo Partey laakiin Legacygiisa Partey inay dhamaadeen umaleysaa oo shaky uu noqday, xataa micnaha challenge-yadiisa mar walba late waaye.
Marka ma improve gareynayo your 11?
Okay, Partey intaan soo laaban jeelka ugu jawaabo su-aasha, ma improve gareynaa line upka?
Six miyaa horta ninka? Mise eight waay?
May, ninka Ninka eight waaye, ninka eight waaye.
Eight.
Marka waxaa isleeyahay haddii maxaa la lahaa maqsadku yahay inuu uu Partey oo lagu bedelo, ciyaaryahan ahaan Partey ka fiican. Macnaha waxaa ka wadaa Partey number 6 in la dheelsiiyo oo Rice hore loo soo sikiyo, adi tashkiiladaas dhexda inuu soo galo hadday tahay maqsadku, ma improve gareynayo line upka Arsenal. Laakiin haddee tahay niyo ninkaana naga dhaawacmi jiray, bal aan ku hayno oo kulamada qaar aan ku nasino oo aan weli dheelsiino Partey, Rice iyo Odegaard, because saddexdaas hadday fit yihiin dhexdaas Arsenal
Yaa six noqonaya saddexdaas markay six noqonaya?
Saddexdaas haddii garoonka wada jiraan waxaa isleeyahay way isbedelayaan, Rice iyo Partey hadba gameka waxay Qaabka ay noqotee noqonee marna Partey aa soo
Partey Rice ku jira mar walba. Partey macnaha six noqona, Partey box to box noqona.
Partey inta badan six noqdo, like sometimes oo kale oo la dareemo Partey inuu daalay oo kale ama xoogaa wax laga dareemo, wuxuu soo celiyaa Rice. Waa aragteen kulamada qaar markii la handadoo kale iyo waxdaas camal. Marka inta badan, laakiin runtiis waa islo wayna ka muuqataa hadda Partey uu sii daala. Dhaawacyada markay kugu bataan aana da' tahay, waa iska normal inaad saan noqotid. Haddii marka kulanka natiijadiisa usoo koobo, kulan tight waaye, waa adag tahay Aston Villa. Labii halkeygii an waxaa ii qaatay jiilka, laakiin waa ka roonaana ayaantan ha iska deganaado labii halka, ma fahantay? Intay kasoo adkaanaysa foorada oo meelaha maalmaha ugu dambeeya la gaarayo, ha iska raaxaysta. 1-0 aan ku saadaalina, 1-0 to the Arsenal.
1-0 to the Arsenal. Waxaa saddexdeena Arsenal ah macnaha guul siinay. Sharaawi, waxaan rajeynaya inay noogu duwan tahay kulanka. Maxaa is leedahay ka dhici kara?
Ani xitaa dhinaca Arsenal u badanaa isleeyahay. Marka kulankan markaan soo gudi galinay, horta Aston Villa waxyaalaha Unai Emery lagu amaanaya waxaa kamid ah heerka uu soo gaarsiiyey ninkan hadda uu sheegay, macnaha levelka hadda uu keenay. Mostly xitaa dadka saadaalinaya ciyaaraha top four Aston Villa loo saadaalinayo, qofkii uu diidayana wuxuu uu diidaya le yani maadaama Champions League ay ku jirto, impact saameyn inay ku yeelataa xoogaa. Dadka qaar waxay isleeyihin sidii Newcastle sanadkii hore camal, waxaa marka Champions League ku cusub yihiin, haddana qaabkii oo la bedelay, so impact badan ay ku yeelan kartaa macalinka dadka badan ay isleeyihin. Laakiin Aston Villa oo Champions League la'aan ahaa lahayd, sida hadda levelka ay joogto, top four loo saadaalinayo Premier League, top four in Aston Villa loo saadaaliyay iyadoo weli kulamo la dheelin, waxaa ku tusaysaa macalinka sida macnaha kooxda ugu soo shaqeeyay levelka uu keenay. Haddana gurigooda joogaan, sida jiilka uu sheegay, waa Arsenal revenge u socoto. Bilaha dambe weli December iyo meelahaas bay ahaan lahayd Arsenal meesha inay ku beyso, inay ku adkaa lahayd isle yani. Hadda maadaama aali la joogo xilliyada camal, Arsenal waa ogtihiin September iyo August waa fududahay. Marka waxaa aaminsanahay Arsenal inay gurigaas guul kusoo gaari doonto, ay badi doonto. Qodob hadda Slow uu ka dhawaajiyo oo ah Arteta, yani nin markuu ninkan ka hor imaanaya camal waxyaalo badan uu bedela uu leeyahay. Hadda xitaa xanta ay jirto ninkan uu sheego, yani shaxda waxaa laga sheegaya haddaa war uu ku dhawaajiyo mar uu hadlaya waxyar press conferences oo laga soo qoray arkaa meel uu dhahay yani roolka oo ciyaaryahanada ku xiranta u dhaha, macnaha hadda dadku wuxuu ku jiraa yani kooxda kasoo horjeed opponentiga laba lagu dheelaa, opponentiga mararka qaar ciyaaryahanka roolkiisa oo bedelaano. So ciyaaryahanka roolkiisa inuu bedel lahaa shaxdiisa kuma dheelaya, mid cusub uu keenaa. Havertz camal markuu sanadkii hore baraabeynaya, mar dhaxaas la weydiiyey arka, wuxuu leeyahay opponentiga ku dheelina uu dhaha. Opponentiga marka mararka qaar number 10, laba toban haddaa u baahanaha, laba toban dheelina uu leeyahay. Marka laba sideed haddaa u baahan tahay, laba sideed dheelina. Marka waxyaalahaas camalna waa dilaana isle asoo waxaa dhahan sidiisa ku socdo ciyaaryahanka dheelaya le, macnaha sida opponentiga inuu kaas le uu ku dabaqo, u dhahaa adi roolkaada bedel, roolkan qaado. Laakiin si opponentigaas aa ula dheeshid inaad mid cusub keentid, xoogaa shaxdi wax bedeleshid, dhibaato ku tahay isle.
Dhanka kale Raalli noqo, aan halka kaa dhex galay. Dhanka kale, haddii sidiisuuna ku socdana, wuxuu ka hor imaanaya macalin Unai Emery la dhaho, asana ku adapt garaynaya opponentigiisa. Hadduu Arteta sida lagu yaqaano kusoo galana, qaab burinaysa Unai Emery keenaya. Marka waxaa u malaysaa laba macalin oo waawa isgaadgaadaya, wax kala gidgidinayo, ma fahantay? Yaa ha.
Aniga horta niyo haddii wax yar ka dhex gala, macallimiinta macnaha mararka qaarkii ee opponentiga fiiriyay waxa waaye waa taageera. Arsene Wenger waxyaabaha ku nici jiray waxaa ka mid ahayd hadduu City u baxaayo, hadduu Burnley u baxaayo, macnaha ma bedeli jirin wixiisa. Mar walba banoonigan tartiib tartiibka oo banoonigan baaskaas iyo kulamada ugu badan Arsenal sanadii ugu dambeeyna ogeed goolasha ugu badan waxa loogu badan jiray waxay tahay inuusan opponentiga fiiri jirin. Marka macallimiinta horta mararka qaarkii inay fiirisa badan tahay, laakiin overthinking inaad samaysan fiican, xoogaa inaad ka badbadisid, badbadintaas xoogaa marka dhibaato keenayso. Hadda badbadinta macallimiinta qaar waa dashay. Hadda kulankii Chelsea iyo Man City oo kale markii la fiiriyo finaalkii maxaa la dhahaa Champions League, Pep Guardiola overthinking waa loo sameeyey. Sababta waxay tahay wuxuu arkay horyaalka laga badiyey, FA Cup kulan laga badiyey, marka overthinking loo sameeyey, wuxuu soo galay macnaha nooba la'aan, say la'aan ciyaartii. Marka macallimiinta qaar oo kale marka overthinkingka mararka qaarkii waxaa hadday ka badbadiyaan dhibaata keenaysaa.
Laakiin overthinkingaas oo Pep saddexdaas kulan wuxuu sameeyey laba mar, wuxuu dheelay laba six, waa laga badiyey. Mar hal six uu ciyaaray, waa laga badiyey. Markii ku xiga finalka sixiska dhan meesha ka saaray. Yaa marka
Six la'aan iyo nooba la'aan.
Mid ugu daran maxay ahayd muuqaalka yani ciyaarta ka hor uu sharxay Chelsea qaabka u dheelaysa dhan, press conference-geeda tacticad dhan uu ku sharxay, macnaha Chelsea oo iyo macalinkeeda dhan waxay dheelayaan, macnaha macnaha loo dhigay.
Ha.
Marka
Marka waa isleeda uu isbedeli doonaa Arteta, uu bedeli doonaa kulankan, waxbuu qasi doonaa isleeda adiga Sharaawe, adigoo saadaashaada ku socotid.
Qodobkan oo hadda Slow ka dhawaajiyay oo ah macalinka inuu bedel sax waa oo ku raacsanahay, yani qaabka opponent uu ku dabaqay. Laakiin Arteta yani wuxuu sameynaya badan hadda dabaqitaanka laskuma haysto. Hadda Rice iyo Partey uu dheeli maahano. Roolka le Rice ka bedel, haddii uu baxay laba siis ka dhig. Tusaale hadda sida haddii siidka hor imaata, Rice box to box weerar badan uu aadaa maano asale. Waxaa dhahda Rice kooxda maadaama dadka isku baawarnahay isgaadgaad badanaa jiro, taagnaa macnaha Partey la joog booskeeda bedelkeeda wuxuu ka dhigaa macnaha inuu qof kale keeno camal Moreno camal uu keeno roolka ninkaana qaadana uu dhahno. So taasaa xoogaa ninka inaad ku wax yar impact
Laakiin Emery hadda muxuu dheelaa? Qaabkuu dheelaa? Emery wuu wejiyo badan yahay. Hadduu dhaho xitaa maanta Emery waxaa waaye qaabkaasuu ciyaara, qaabkuu ciyaara oo bedelanaya.
Arteta asaga hadda sababaha ugu weyn Havertz dhexda soo geliya wuxuu aaminsan yahay nimanka maadaama Highline ciyaaraan, macnaha run in behind qof dhexda ka samayn kara oo baahanta oo leeyahay, macnaha maadaama marka macnaha qof oo dheelaya noobaha dheelaya, qofka dhexda ku dheelaya oo fudud yahay, qof dhex dheelaya inuu run in behind sameeyo, difaacyada ka dhunto. Marka wuxuu aaminsan yahay Declan Rice inuusan run in behind uusan ku fiicneen oo run in behind uu kaga fiican yahay Havertz. Sababaha marka dhexda uu soo geliyo waxaa kamid ah macnaha nimanka haddii ay ku mashquulaan jos ay ku mashquulaan ninkan inuu dhuunto. Kulankiina macnaha marar badan oo dhuuntay waa laga faa'iidaysan waaya. Haddii macnaha aad ciyaarta aad daawataan oo kale xafkaamkii hore, macnaha marar badan intood dhuuntay kubadda asaga helay, kubadda uu soo dhigay, waa laga faa'iidaystay. Marka waxaa aaminsan yahay run in behindkaas oo ninkan uu sameynayo oo difaacyada ka dhex dhuumanayo asoo dhexda ka cararaya faa'iida ee marka laba ten saas camal kusoo galo saas uu isleeyahay. Laakiin waxaan leeyahay kulankan maadaama laba mar oo saas sameeyey, labada marba ee shaqadaas laga badiyey, kulankan inuu kusoo celin doono ma umalaynaya, laakiin waa arki doonaa. Maxaad leedahay marka saadaalinta?
Ha, marka aniniyo marka kulankan si fiican u fiiriyo, Arsenal sida la sheegay waa revenge u socotaa, wayna badinaysaa leeyahay. Aston Villa ayadana gurigeeda joogto, kule shabaq in laga reebo karo misdhahay. Haddana sidaas oo tahay Arsenal sanadkan waa Arteta hadduu hoggaan ka qabto xoogaa, haddana waxaad dareemaysaa inuu natiijada inuu haysto ku jecel yahay, macnaha inuu labeeyo. Waagii hore Arsenal 1-0 hadday tahay, weerarka macnaha kala joogsan sii leeyahay, wuxuu sii jeclaa inuu sii labeeyo, goolka labaad inuu raadiyo xoog saaraya. Hadda laakiin sida laga arkay pre-seasonka ilaa iyo kulankan koowaad 1-0 ciyaarta haddaa noqoto, intuu labay lahaa wuxuu ku jecel yahay inuu macnaha natiijada haysto. Marka Arsenal aa badinaysaa isleeyahay, tana shabaq waa gaaraysaa, 3-1 ku saadaalinaya.
Set piece wax ma ku raadinaya, waxna ma kaga helaya Aston Villa set piece Arsenal? Ya.
Arsenal waa zaid waa, laakiin Aston Villa macquul waa corner qasab waa.
Kulankan jiilkaa sheegaba Argos waa, ma fahanti, waa ka badina, waa dilaa kuwan, laakiin Kai Havertz bis iga ilaali slow inuu ninkaas dhexda iisoo geliyo. Waxaa jabnay marka Kai Havertz dhexda soo geliyo.
Laba khasaaro Kai Havertz gadaal la soo geliyey iyo Gabriel Jesus oo aan gool dhalinayn lasoo saf afka hore.
Taas zaid waa taas.
Ya.
Minus waa minus.
Ah.
Aad weyn. Zinchenko macnaha markuu kor yimaadaba Aston Villa oo si kala noqdaba.
Kaas Warninkaasaa hilmaame, war ninkaasaa hilmaame. Leon Bailey wuu saarayan garabkaas, Zinchenkan ha soo gelin kulankan, wax kala samee. Timber ken, Calafiori kusoo bilaab, wax un samee.
Calafiori uu cusub yahay, kooxda lama qabsan.
Okay. Timber.
Timber Fit ma ahan.
Timber. Timber.
Fit ma ahan, dhaawaca uu kasoo laabtay.
Birta bilowda Timber, Timber fiiri.
Hay.
Timber wax yar waa diyaarsan yahay.
Zinchenko hadduu Partey joogo badanaa support helaa.
Ya.
Zinchenko markuu dheelaya Partey, markay is dheelayaan Partey Rice hadday dheelayaan, Zinchenko hadduu bax xitaa badanaa support uu ka helaa Partey markuu joogo.
Ma bixitaanka ma ninka maskaxaan oo iska tagay. Hadda kulanka hadda waxaa lagu arkayay difaacyadu Highland ilaas waa la watayba, ninuu iska daba raacayba oo maxaa la dhahay Leon Bailey kaligiis iyo xaggaas u joogan, difaacyadina waxay line ilaalinayn 5 mitir u dhaxaysay labadooda. Marka waxyaaba hadda oo Aston Villa markuu kor yimaado asiga waxaa umalaysaa bas si kale inuu fikiro.
War waaba la target garaysanaba Aston Villa iyo Liverpool iyo kooxaha garbahooda ay fiican yihiin, ma aragtay, waa caadi loo target garaysaa.